Beesha caalamka ayaa toos u faragelisay doorashooyinka laga filayo inay ka dhacaan maamulka Galmudug caasimadiisa Dhuusamareeb. Inkastoo la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waxaa looga digayaa in uu faraha la galo musiibatii ka dhacday oo kale Baydhabo, ayaa haddana waxaa leeyahay wiiftooyin xooggan ayay soo saareysaa Qaramada Midoobey iyo sidoo kale Midowga Yurub oo xafiiskooda uu yahay xeyndaabka Xalane. Saacadihii u dambeeyey warar xooggan oo issoo taraya ayaa sheegaya in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor la handaday, loo cagajugleeyey, islamarkaana muuqaalo laga qabtay, kadibna lagu khasbay inuu ka tanaasulo doorashooyinka. Shaksi dhan oo 7 sano soo hogaaminayay maamul goboleed dhan, islamarkaana damac siyaasadeed ku jiro, lana ogaa maalmihii lasoo dhaafay wixii uu diiday ee uu ka hadlayay, uu sheegayay in la yidhaahdo wuxuu ka tanaasulay damaciisii kursiga madaxweynaha Galmudug. Haddana waxaa leeyahay waa qasbitaan la qasbay, waxaana lagu eedeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo adeegsanaya saaxiibadiisa aadka ugu dhow, Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa beesha Habargidir. Markani waxaan leeyahay dhimasho siyaasadeed tii ugu xumeyd ayaa ku dhacday maamulka Galmudugna, fadeexad aan qarni soo marina soo martay. War waa la arkay mooryaan diimeed, waxaa la arkay mooryaan kale, qolo kale la arkay, laakiinse ma dhicinaa laleeyahay shaksi maandooriyaha ka ganacsaday ee kusoo caan baxay, hubka sharci darrada ka ganacsaday, in malaayiin qof meelay degan yihiin loo dhiibo, maamul loogu dhigo. Fadeexad weyn ayaa ka socotaa laleeyahay maamulka Galmudug gudihiisa. Barnaamijkeenu ayaan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqon saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, saacadihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa lagu arkayay xaflado ka dhacayay Dhuusamareeb, Qoorqoor oo hadlaya le waa tanaasule. Waxaa leeyahay bahashu waa tanaasule meehee, wax weyna ku hoos qarsoon. Waxaa la ogaa in bilooyinkii lasoo dhaafay Qoorqoor uu diidanaa Liibaan Shuluq, xitaa uu diidanaa doorashooyinka qofka codka ah, ismari waa ilaa hadda dastuurka ma aqoonsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxa uu ku yidhi hunguriyeyska xukunka la iska daaye, talada banaanka la keeno. Waxaa leeyahay marka ugu dambeyn awood ciidan, handadaad, cagajugleyn, dharbaaxo, meel kastaa laga maray Qoorqoor. Ciidankii ugu badnaa ayaa Dhuusamareeb ku sugan oo maxaa leeyahay Qoorqoor gurigiisa markuu galaya ciidanaa baaray, xur ma baaho ninka, xurnimo dareemayo. Waxaa leeyahay marka dowladdu waxay ugu talagashay ninkaasi inay handado, meesha ka cararo, isla markaana uusan sii joogin. Laakiinse waxaa leeyahay iyadoo ma dowladdaas damacsan tahay, beesha caalamka soo faragelisay. Maxay kusoo faragelisay marka? Beesha caalamka marka hore waxay ka digtay wixii ka dhacay Baydhabo kale. Lafta Gareen oo la doortay oo ay xildhibaano doorteen oo maamulkiisii doortay ayaa xoog loo sheegtay, ciidamo lagu daabulay, laga ceeriyey magaaladii, shaksi ku meel gaara la geystay magaaladii. Hadda muddo 7 sano ah amni haysatay, kufsi uusan ka dhicin, dil uusan ka dhicin, dhibaato kale aysan ka dhicin, boob iyo bilaq aysan ka dhicin. Hadda waxaa leeyahay dhibaatadii ayaa soo laabatay oo 7 sano Baydhabo ay mooganeed. Dadkii waa la dhacayaa, waa la dilayaa, waa la ballanqaysanayaa, ayagaa isboobaya, isma aaminsan. Amni xumatii ugu xumeed ayaa ka jirtaa Baydhabo la leeyahay. Marka in si ay taasoo kale ugu dhicin Dhuusamareeb ayaa waxaa leeyahay madaxweynuhu waa loogu digay. Beesha caalamku waxa ay ka digtay magaalo amni ah, deegaan amni ah, in dowladdu mar kale colaad ka rido. Wixii ku dhacay Laftagareen oo kale aysan ku dhicin Qorqor. Waata marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay cabsi uu ka cabsanaya inuu ganaaxyo la kulmo, inuu cunaqabateyno la kulmo, inuu dhibaatooyin kale la kulmo, waxa uu ku qancay islamarkaana ogolaaday in Qoorqoor uu xukunka sii haayo inta doorasho laga qabanayo, qofkii bedeli lahaa uu ka imaanayo, kadibna xukunka uu si nabada ku wareejiyo. Intaas waxaa leeyahay madaxweynuhu waxaa ka keenay beesha caalamka oo arrintani soo fargelisay. Halkaa markaa marayso marka Galmudug yaa loo wadaa? Waa Liibaan Shuluq. Liibaan Shuluq waa nin qaadka ka ganacsada, maandooriyaha ka ganacsada, hubka noocyadiisa kala duwan ka ganacsada ee sharci darrada ah, lana ogaa inuu Caabudwaaq soo geliyey gawaari hubsida xooggan oo beesha Mareexaan xoog ku qaadatay. Ninkii asaga ahaa ayaa hadda maamula loo dhiibaya, loo wada. Waxaa dhacaya argoosi, waxaa soo laabanaya colaadihii, qabiilada islaynaya, maandooriyaha cirka shareeraya. Galmudug waxay noqonaysaa meel hubka sharci darrada laga soo geliyo. Xuduudaha ay la leedahay Etoobiya ama dowlad deegaanka waxay noqonayaan hubka sharci darrada ah meesha laga soo geliyo, kontrabanka ayay noqonaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo asagana waa ay ku heshiiyeen in haddii halkaasi lagu taageero uu fududeeyo, islamarkaana Xasan Sheekh uu ogolaado in halkaasi hubka uu kasoo galo. Daawadayaal, waxaa leeyahay Mahad Salaad, Xamse Cabdibarre ayaa ku qanciyeen Qoorqoor inuusan dagaal gelin, buuq gelin, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud nin waalan uu yahay, wax kasta uu soo abaabulayo iyagii uu ka tambatay, islamarkaana hadda uu tanaasul, isagii sharaftiis uu dhoorto. Heshiis siyaasadeed lala galayaa, waxbaa loo soo dhameynayaa.
Senatarnimaa la siinay, inuu senator yahay ayaa leeyahay, senator aataa la leeyahay. Kadib waxaa la yidhi lacagaa lagu siinayaaye doorashada madaxtinimada Soomaaliya gal, musharax madaxweyne ahay dheh, gal badda meel kastoo ka gashay waa dhalan. Qoorqoor waa uu isdhiibiyaa leeyahay. Ugu dambeyn wuxuu ku qancay aragtidii siyaasadeed ay la yimaadeen Mahad Salaad iyo ninka la yihahda Xamse Cabdi Barre. Waxa uuna sheegay inuu ka tanaasulay, laakiinse uu kursiga sii haynayo ilaa ay laga dooranayo hogaamiye saxa asaga bedeli lahaa, Galmudug nabad tahay, burbur uusan u rabin, islamarkaana xukunka aan laga raacdayn hogaamiyaha asaga ku xigi doono. Waana meel tanaasulka Galmudug waxaa lagu yaqaanaa leeyahay isu tanaasulka, isu dhegdheglaanta iyo sidoo kale sifaynta. Waxaan ku wadaagayaa khudbadda Qoorqoor. Waa nin qoslaya, faraxsan. Waxaa leeyahay ninkani lacag waa haystaa, baahi ma hayso, gunnimo uu hadda lacag u qaato ma iskaga cararin ma jirto. Laakiinse waxaa leeyahay maadaama laga awood batay, ciidan loo adeegsanayo, xukunkii dalka ugu sarreeyey, saxiixii tiimbari dalka ugu sarreeyey loo adeegsanayo, wuxuu doorbiday inuu tanaasulo. Ila daawo marka hore muuqaalka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Waa habeen weyn oo taariikhda Soomaaliya ku leh baal dahaba uga jira. Waxaan leenahay meel ay joogtaba ummadda Soomaaliyeed way isugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay 66 guuradii ka soo wareegtay habeenkaas, hambalyo, hambalyo meel ay joogto ummadda Soomaaliyeed. Intaas kadib, runtii habeenkaani wuxuuna xasuusinayaa taariikh weyn oo qaayo weyn lahayd oo qiimo weyn lahayd, welina leh. Wuxuuna xasuusinayaa habeenkaani sida aan baahi weyn ugu qabno midnimada iyo wadajirka dhuleed, xornimada siyaasadeed ummadda Soomaaliyeed, oo runtii wakti dheer kadib aan ka xunnahay inay caaway sidii la rabay aysan wada ahayn, laakiin aan ku taamayno inay soo noqon doonto, waxyaabaha yaryar oo jiraan dhammaan doonaan, midnimadii iyo wadajirkii ay habeenkaani u ahayd calaamaddana ay sideedii iyo qiimaheedii kusoo laaban doonto hadii laa yidhaha. Rajo fiican baan ka qabnaa, waa wada sugaynaa, waana ka wada shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Qof kastoo Soomaaliyana meel uu joogo waxaan leenahay inaan kala maqnaano iyo inaan kala qaybsanaado iyo inaan tabasha nagu dhex jirto wax aan ku weyno maahane waxba ku heli mayno. Saas darteed mas-uul kastoo Soomaaliyeed, waxgar kastoo Soomaaliyeed meel uu joogaba waxaan dardaarmaynaa inaan tabashooyinka naga xallisanno, inaan soo ceshanno wadajirkeennii, annagoo suntii si gaar ah u carabaabayna walaalaheenna Soomaaliyeed ee reer Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Waxaan leenahay walaalayaal, sideednadii iyo xoogganagii iyo wadajirkanagii aan soo ceshanno, dhinaciinana ka dadaala. Soomaalida inta kalena waxaan leenahay walaalnimo ku habboon iyo dadaal ku aadan ha loo muujiyo meel la joogaba. Intaas kadib, mudanayaal iyo marweyn, mudan ra-iisul wasaare, waxaad og tihiin aan wada ognahay meelaan joognaba dalka wuxuu ku jiraa marxalad kala guur ah si guud. Dowlad goboleedka Galmudugna marxaladdaas kala guurkaa ayay dhinac qayb ka tahay oy ku jirtaa. Muddooyinkii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey ama waqtiyadii lasoo dhaafay waxaan wada ognahay inuu jiray kala duwanaansho iyo inaan ku kala aragti duwanayn siday u dhacayso muddadan kala guurkaa, sida loo maareynayo. Kala duwanaanshahaas markii uu keenay ama uu u muuqday mid aan isku meel ama si isku mida aynaan isula wadin, runtii Waxay u baahatay si marxaladdaas kala guurka ah looga gudbo, meelihii Soomaalida arrimaheedu beeli jireen aysan noga beelin, in loo fakaro. Sidaan wada ognahay, Galmudug waxay soo martay safar iyo socod dheer oo ay uga soo kabanaysay si guud marxalad Soomaalida oo dhan wada haysatay oo ka dhalatay burburkii, si gaarana Galmudug ay ahayd dowlad goboleedyadii ugu dambeeyey ee in la isku keeno ama la dhiso ama la mideeyo ama ay hore u socoto, dowlad goboleedyadii ugu dambeeyey ee la yegleelay ama la sameeyey. Meeshaas in laga soo qaado hor loo socdo, dadaal badan baa soo galay, hawl badan baana laga soo maray. Anigu markaan si gaar ah taa u dul istaago, markaan dhinac walba ka istaagay ama aan ka egnay Galmudug, aniga waxay ila mid tahay ilmo la dhalay, la koriyey, laxajeclada admaha dhashay ay kugu hayaan oo kale ayay nagu hayaan, Galmudug nagu haysaa. Runtii si laxajeclo leh, xanuun ay nagu hayso inaan aragno iyadoo meeshay maanta soo gaartay dib uga noqotay. Markaan u fakernay, markaan tashannay, waxaan go'aansaday broseska hadda socda anigu inaan ka haro oo aan ka tanasulo. Inta uu soo dhammaado broseskaas, xilka ayaan sii haynaynaa, si habsami ayaan u sii wadaynaa. Cid kasta oo ku soo baxdana waxaan ku wareejinaynaa Galmudug midaysan, caafimaad qabta, hore u socota haddii la yidhaah. Marxaladdan kala guurka markaan sidaas leeyahay, waxay qusaysaa mas-uul kasta oo Soomaaliyeed heerkuu doona ha joogo, oo aan leeyahay waxaan ka doonaynaa inaysan ama qalad ha ahaatee ama sax ha ahaatee, mas-uul kasta inaysan gaarsiin xaaladda uu u fakerayaa in Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan meesha uu joogaba inaysan dib u noqon. Inuu u fakero soo kabashada iyo dowlad dhiska muddada dheer, muddadan dambe soo socday jamhuuriyaddii saddexaad, inuu meeshiisa ka sii socdo. Qofku aragti kasta uu qabayna uu ka hormariyo midda Soomaaliya cad ka mida ama Soomaaliya guud ahaan. Waxaan leenaha sida saxda ah Soomaaliya markii laga hadlaya taariikhda dowladnimadeeda, labo waxaa jirta approach. Mid waxaa la yidhahdaa aabbihii approach waxa weeyaan waa midii Aadan Cabdulle Cusmaan, in taladada si nabad ah, wanaagsan, hore loogu soco karo loo wareejiyo. Midna waa dhinacyo kale oo badan aan soo marnay, kuwii kale oo badnaa aan soo marnay meelahayna gaarsiiyeen waa ogna. Waxqabad kasta ood soo samayso haddii ay ka dambayso marxalad aan u adeegayn waxqabadkii iyo horumarkii la sameeyey, wixii la soo maray waxba kama jiraan. Sidaas darteed waxaan rabnaa aan ku celinayaa xukunka sida loo wax u wareegayaan ama sida aad samaynaysaa ma kugu habboon tahay mase kuguma habboona, ma saxbaa mase waa qalad, xagga iska dhig. Waxaan mar walba la rabaa inaadan isku dhejin ee aad ka fiiriso wixii lasoo dhisay iyo wixii lasoo dhaqay. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan rabnaa Xukunka inaan la isku dhejinay hore loo socdo haddii la yidhaha. Nin kasta heerku ragaa joogo xukunka isku dhejiyana si nabadahan uga soo fujinayna haddii la yidhaha, waa ka soo qaadaynaa. Marka hawsha Galmudug iga soo dhammaato, waa soo gacan banaanaya haddii la yidhaahdo. Midda Soomaaliyana u istaagi doonaa insha Allah inaan xalliyo. Odatinimadii aan wadi jiray baan wadayaa. Ninkii dhinacii odatinimada ka cosaysana ama diidana, hadda aniga insha Allahu tacaala Soomaaliya waa dhegeysanaysaa inaan arrin aan daacad ka ahaye, waa tilmaami doonaa, waana soo fujinayna haddii la yidhahdo. Marka dhinacyada hadda muranka iyo khilaafaadku ka jirana, inaan dib u noqono iyo in wax naga xumaadaan aqbali mayne. Ha u diyaar garoobeen inay hawshu si nabada ku soconayso haddii la yidhahdo. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo safarkii aan soo maray iyo geedi socodkii iyo caqabadihii aan wajahnay iyo waayo arnimadaan ka dhaxalnay. Dadka reer Galmudug iyo Soomaaliba maalin kale aan la wadaagi doonaa oo aan caawa ahayn haddii la yidhahdo, si ay uga faa'idaystaan jiilka maanta jooga iyo kan berri insha Allahu tacaala. Galmudugna inta hadda hawshu soo dhammaato oo sii hogaaminaya markaan wareejiyo halkaa uga tegi maye, oday geed fadhiya oo weliba Galmudug jooga oo ka ilaaliya waxaa nafteyda u diiday ka ilaaliyaa noqonaya haddii la yidhahdo. Cid kastoo timaadana waa garab istaagaya, waana la shaqaynaya. Hadday qaldan tahana gacantaan ka qabanaya insha Allah. Waxaa noo ballana horumarkii Soomaaliya o dhan ay og tahay Galmudug ay gaartay, meeshii ay soo gaartay inaanan cidna laga aqbalin, shacabkuna ay reer Galmudug gacmaha isqabsadaan, horena loo socdo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo shacabkii reer Galmudug, dadka reer Galmudug dal iyo dibad meel ay joogaanba, dadkii xariirta ahaa ee xulka ahaa ee marxaladdii adkayd iyo xaaladihii lasoo maray sida ay uga soo gudbeen, siday noola shaqeeyeen, siday u wada shaqeeyeen, sidaan gacmaha isu qabsanay. Meel aad joogtaanba reer Galmudug waan ku ammaanaya. Waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamo. Waa sii wada soconaynaa, waa sii wada jiraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Markii aan idhi haddaan soo gacan banaada xaggaan u socdaa nabadda iyo wadajirka iyo xalkaan ugu socdaahe, dadka qaar yaan wadnuu sii xanuuno inaan hadda hawshii durba u istaagayo yaa loo malayn. Hadda odayeyn baan u socdaahe, hadda nin ayaantan mardhow ma riixi doone, xoogaa sii yaa saas iga dareensanin. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, walaalayaal, aan isu kaashanno midnimadeenna iyo wadajirkeenna, aan u midowno sidii aan beri ahaa jirnay iyo midnimadeenna meeshii lagu gaaray. Waa soo aragnay kala qaybsanaanteenna iyo kala maqnaanshaheenna iyo meesha ayna gaarsiisay iyo waxa nooga maqan. Maantay waxaan u baahannahay dowladnimo. Anigu meelaha qaarkood dadka siyaasiyiinta qaarkood waa kaga duwanahayo, dad waxaa jira jecel dowladnimadu inay mid jilicsan oo kala taaltaala iska ahaato. Anigu dowladnimadu inaysan dulmina samayn, ayna dowladnimo adag noqotaan rabaa.
Sida saxda ahayna runtii dee dowladnimaduna say u muuqataan laku qiimeynaya nidaamkan federaalka ah oo mararka qaarna aan si u dhaqanno, sina aynaan u dhaqminna. Waxaan rabnaa si annaga meel aan joognaba xeerarka iyo shuruucda noo qoran inayna xakamayso, inayna celiso, inayna hoggaamiso, aysan na hoggaamin dabaceenna iyo sida aan hankeenna u yahay. Marka waxaan leeyahay aan hore u soconno dhammaan reer Soomaaliya meel joogtaba, reer Galmudugow, walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, meel aad joogtaanba waxaan leeyahay midnimo, wadajir, horumar. Halkaan joogno kasii soconno insha Allahu tacaala. Maalin kalena waa dardaarmi doonaa, waana soo wada joogi doonaa insha Allah. Allah idin sharfo. Mudan ra-iisul wasaare, waa kuu mahad celinaya mar kale. Waxaan rabaa halkaa inaan ka ammaan ra-iisul wasaaraha, runtii aan ammaan iyo bogaadin ujeediyo dadaalkiisa iyo odayeynta iyo sida wanaagsan ee uu halkan runtii hadda noogu yimid. Dadka Soomaaliyeedna, Soomaalida waxay jecel yihiin nin wax kala tuurtuuree, sida uu nin maslixiya oo maslaxada jecel u yahay aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan isagana ka ammaano taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo dadaalka iyo iswaafajinta iyo nabadeynta qayb ka soo qaatay. Intii gacan ka geysatana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Guul, sharaf iyo karaamo. Waxaan is leeyahay caaway habeenkan 26-ka Juun ee habeenadii xorriyadda habeen kamida ah, mid kale oo waxaa noo garab taalla anaga reer Galmuduga iyo hawsha iyadu sida ay ku xalismayso insha Allah ma ku xalisantay. Meel la joogaba guulahaas baa isku hambalyayna. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Ballanteennu waa horu socod iyo horumar. Wabilahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.